Military, it wasn't so much that Muslims were the enemy, it's just that Islam was the scary bogeyman.
Run ahaantii ma ahayn in Muslimiinta si gaar ah loogu arko cadowga, laakiin Islaamka waxaana loo sawiri jiray inuu yahay wax cabsi leh oo khatar ah, sida qof caruurta lagu cabsigeliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qiimaha badan. Maanta waxaan idin hayaa qiso cajiib ah, sida diinta Islaamka uu ku qaatay Julian oo ahaa sargaal hore oo ka tirsanaa sirdoonka militariga Australia, khabiir amni, haddana markaasi ahaa qof qaatay diinteena suuban ee Islaamka. Haddaba Julian sanado badan ayuu kasoo shaqeynayay militariga Australia, gaar ahaan sirdoonka, isagoo howlo badan ka fuliyey dhanka iyo Bariga Dhexe iyo si lamid ah goobaha dagaalka. Haddaba qaabkii iyo si lamid ah qisadu ku qaatay diinta Islaamka ayaan kuusoo gudbi doonaa. Intaan gudagelin, waxaan kaa codsanaya marka hore inaad ka mid noqoto walaalaha ku xiran kanaalkan, subscribe inoo saar muuqaalka, noo like garee, fikirka ka dhiibo, saaxiibadana la wadaag. Aan gudagalno qisadeennan. Wuxuu leeyahay qofkii ugu horeeyey ee dacwadii soo gaarsiiya sanad ahaan waxay ahayd 2003, 2004. Waxaa markaasi joogay dugsiga luuqadaha ciidanka Australia, halkaasi oo aan markaasi hal sano ku baranayay afafka Farisiga iyo si lamida Daariga. Maalin ayaan dhex socday xaafad ay degan yihiin dad badan oo Iiraaniyiin ah oo markaa ku yaala dhanka iyo Melbourne, ayuu leeyahay. Mid ka mid ah ayaa igu yiri, isagoo markaasi ku hadlaya dhanka iyo weliba Farisiga, "Wax fiicnaan laheeda inaad barato Farisiga, laakiin waxaad u baahan tahay inaad barato Carabiga." Waxaan idhi, "Maxaa keenay?" Markaas ayuu iisoo bixiyey Qur-aanka isaga oo halkaa igu siiyey, wuxuuna igu yidhi, "Waa inaad awood u yeelataa inaad kana akhrido." Markaas aniguna waxaan idhi, "Tan hadda ima muuqato, wax micnana iima samaynaysa." Laakiin waxay ahayd arrin cajiib ah oo xilligaasi markaasi aan ka dareemayey. Kadibna waxaan isku diyaariyey shaqooyinkaygii Bariga Dhexe, ayuu yidhi. Muddo kadibna waxaa markaa ka shaqeeyay Bariga Dhexe, ayuu leeyahay. Waxaana tegey Iiraan, Suuriya iyo dalal kale oo aad u fara badan. Meel kasta waxay markaa ii sameynayeen wax markaasi ku aadan dacwo oo diinta Islaamka markaasi aada laiigu soo dhaweynaya. Xilligaasi xidda ma aqoon, ayuu leeyahay, ereyga dacwo. Waxay iigu oran jireen, "Kaalay nala shaax," sidoo kale "Kaalay aan waqti qaadano oo aan isbarano, walaala, maxaad Islaamka ka aaminsan tahay?" iyo ereyo kale. Aniguna si edab leh ayaan ugu jawaabi jiray, laakiin runtu waxay ahayd in militariga dhexdiisa naloo baray in Islaamku yahay wax aada loogu cabsado. Waxay ahayd xilligii markaasi ka dambeeyey weerarkii 11-kii Sebtembar. Markaas filim kasta oo ku saabsan Islaamka amaba qof Muslimka ah wuxuu ahaa mid aada u xun. Taasina waxay dadka ku abuurtay sawir aada markaas u cabsi badan, Islaamkana laga faafiyey wax aada u xun, ayuu leeyahay. Markii aan ka shaqaynayay sirdoonka militariga oo aan ku takhasusay luuqadaha iyo si lamida Bariga Dhexene, waxaan bilaabay inaan wax badan markaasi ka barto Islaamka. Waxaan akhriyey shareecada, waxaana idhi, "Tani waa run micno weyn sameynaysa." Kadibna waxaan akhriyey sida Islaamka muhiimadda markaas u siinayo qoyska, si lamida sharafka iyo weliba dhaqanka wanaagsan. Waxaan is idhi, haddii bulshadeennu sidaan ahaan lahayd, dhibaatooyin badan oo reer galbeedka xilligan ka jira gebi ahaanba waa ay dhammaan lahayd. Haddaba markii aan si joogto ah ugu soo guuray, ayuu leeyahay, dhanka ay Bariga Dhexe sanadkii 2007-dii, waxaa sii arkaya waxyaabo la yaab leh, ayuu leeyahay. Waxaan ogaaday in qayimkayga nin ahaan ay markaasi aada ugu egyihiin kuwa Muslimiinta. Markii aan ka shaqaynayay Ciraaq, Suuriya iyo sidoo kale Sacuudigani, waxaan arkayay rag aada markaas loo ixtiraamo. Waxay ahaayeen rag sharaf leh, aada u edab badan, ayuu leeyahay, aada u nidaamsanna, aada u daryeela qoyskooda, sidoo kale aada u daryeela shaqadooda, weliba si gaar ugu fikira. Markii dambe ayaan ogaaday inay yihiin Muslimiinna. Waxaa markasta is oran jiray, raggani wax gaara ayay leeyihiin, maxay tahay wax gaarka ah ee raggani markaasi wataan oo aniga markaa naga duwan? Markaad eegto, waa nin sharaf leh, karti leh, ragnimo leh, naxariis badanna, sida Nebiga markaasi inoo tusaaleeyey. Wax badan oo hogaamin iyo si lamid ah dabeecadaha wanaagsan ee raggani ka muuqanaya, waxaa markaasi ku arkaysaa inay si saxa u raaceen wadadii Nebi Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayuu markaasi leeyahay Julian. Haddaba wuxuu leeyahay, anigoo Ciraaq markaasi ka shaqeynaya ayaan u imid mid ka mid a shaqaalaha, halkaasina wiilkiisa markaa uu ku geeriyooday. Waxay ahayd wax cajiib ah, naxdinteeda wadata. Haddaba hogaamiyo naxariis badan iyo si lamid ah nin wanaagsanna ayaa markaasi goobta dad badan ay ku dareemayeen. Wuxuu leeyahay, anigoo Ciraaq ka shaqeynaya ayaa mid ka mid a shaqaalaha waxaa ka geeriyooday wiil uu xilligaasi dhalay, ayuu leeyahay. Wiilkiisa 2 jir ayuu ahaa. Waxaa maalintaasi u tagnay si aan tacsi ugu dirno, laakiin waxa cajiibka ahayd, markaan kasoo tagnay maalintii geerida, maalintii xigtay ayuu shaqadii kusoo laabtay. Arrintaasi Aad ayay iga yaabisay. Waxaan is idhi, walaal, ugu yaraan, waxaan ku idhi, ayuu leeyahay, walaal, ugu yaraan toddobaad ama bil inaad nasato ayaa wanaagsan. Wuxuu igu yidhi, alxamdulilaah, tani waa qadarka Alle, waana inaan markaasi ku sabraa, shaqadeeda ayaana wadanayaa. Haddaba wiilkayga waan waayey oo Alla yaa markaasi iga qaaday, tanina waa ay qorneed, ayuu hadalkiisa iisii raaciyay, ayuu leeyahay Julia. Waxaan is idhi, bal sug, arrintani waxaan rabaa inaan fahmo. Markii hore waxaan moodayey inaysan run ka ahayn arrinkan. Waxaan is idhi, suurtagal ma aha qof sidan in iimaan oo idil sidan uu leeyahay. Kadib ayaana la hadlay qaar ka mid a shaqaalaha, waxaana markaasi ku idhi, arrintani shaki ayaa iiga jira oo ku saabsan in ninkani wiil uu dhalay ee geeriyoodo. Haddaba waxay ii sharaxeenna in muslimiinta ay rumaysan yihiin wax walba oo Alle dhankiisa ka yimaada. Waxay leeyihiin Alle waa qorshayaha saxda ah, wax markaasi ku saabsan gerida iyo wax walba oo koonkan ka dhacayna isaga ayaana markaasi awoodda u leh, waana wax dhanka Alle ka yimida. Sidaasi dadka muslimiinta waa ay ku sabraan. Wax kasta oo dhaca, wanaag amaba dhibba, waxay qayb ka yihiin qorshaha Alle. Xilligaasi xitaa si fiican umaan aqoon, ayuu leeyahay, ereyga Alle, waa sida uu Julia ku warmaya, laakiin waxaa la dhacay heerka iimaanka ay lahayn dadkani. Wuxuu leeyahay, muddo kadib waxaa markaasi isku dayaya inaan markaas ka fikiro waxyaabaha kala duwan ee dadkani maskaxda ku hayaanna, iimaankan cajiibka ah, qanacsanaanta gerida ku timid wiilkiisa, iyo sidoo kale sida ay u dhaqmayaan dadkan muslimiinta ee kusugan gudaha dalkaasi Ciraaqa. Haddaba waxaan markaas isku dayey inaan barto diinta Islaamka oo ugu yaraana baaritaano kala duwan markaas sameeyo. Waxaan dhihi karaa inaan si dhab ah Islaamka u bartay ku dhawaad 10 sano ka hor inta aan muslimka noqon. Waxaan isidhi, waxbaa halkaasi markaa ku jira maadaama dadkani iimaan wanaagsan ay leeyihiin. Waxaan bilaabay inaan si qoto dheera markaasi u barto Islaamka oo baaritaan ugu sameeyo. Wax badan waxaan ka bartay walaalo aqoon leh oo markaa iyagu wanaagga iyo si lamida diintani si wanaagsan iigu fidinayay, islamarkaana iisoo gaarsiinayay. Waxaan kaloo akhriyay, ayuu leeyahay, kitaabo aad u fara badan iyo bugaag kale oo ka hadlaya Islaamka. Ka hor intaan muslimka noqonne waxaan lahaa faham wanaagsan oo ku saabsan tiirarka iimaanka, waxyaabo badan oo Islaamka ah. Markastane waxaan sii ogaanayay waxyaabaha cusuba. Waxaan isidhi, waxyaabaha la qoray 1400 oo sano ka hor in markaasi aan hadda ku arkayo kitaabka waa wax cajiiba. Waxaa laga yaabaa in nidaamkani nolosheeda gebi ahaan baan u dhiibo. Anigu Islaamka umaana arkin diin keliya, waxaan u arkay nidaam dhammaystiran oo nolosha markaasi lagu maamulo, ayuu leeyahay. Haddaba sababta markaa ugu daahay in diinta Islaamka uu qaato, maadaama 10 sano ka hor intuuna islaamin oo Qur-aanka markaasi bartay, diinta Islaamkana wax badan ka fahmay. Wuxuu leeyahay, waxaan u maleynayaa inaan markaasi ka tahay qaadashada diinta Islaamka amaba inaan muslim noqday. Hadda markaan dib u eegane waa inaan rabo markaasi u qaatay shahaadada, laakiin waxaan isiri, tan waa go-aan markaasi hal mar la qaato, haddii aan qaatane dib dambe looguma noqon karayo. Waxaan rabay inaan Islaamka markaasi ku qaato faham buuxa. Ma rabin, ayuu leeyahay, in qof dadka uu markaasi wax ka maqla isla markaana iska raacda aan noqda. Laakiin waxaan maanta ka shalaynayaa waa hal arrin oo keliya. Waxaan si dhaba u fahmi waayey, waxaan si dhaba markaasi u fahmi waayey nabadda qalbigayga ee Islaamka markaasi siinayey ilaa markaasi aan ugu dambeyntii ku dhaqmo. Waxaan si dhaba u dareemayaa, waa u dareemi waayey, ayuu leeyahay, xiriirka Alleh, gaar ahaana marka aan sujuudsanahaya, taas oo markaasi ku dareemaysay farxadda ilaa adigu markaas aad kala kulanto. Waxbarashadeedii waxay iga dhigtay mid aragti oo keliya ah. Waxaan jeclaan lahaa inaan dhaqankani Islaamka ah hore markaasi u bilaabo. Haddaba waxay ahayd wax cajiiba. Ninkan wuxuu ka shalaynayaa maadaama 10 sano uu Qur-aanka bartay, diinta Islaamka bartay, haddana 10 sano kadib uu shahaadada markaasi ku dhawaaqa. Wuxuu leeyahay, arrintaas aadaan ugu shalaynaya, anigoo wax walba oo wanaagsan iyo wax walba oo markaasi fiicnaan oo ku saabsan diinta Islaamka aan arkayay. Waxaa la weydiiyey, maxay ahayd arrintii markaasi ugu dambeysay ee kugu kaliftay inaad tiraahdo hadda waa waqtigaan muslimka noqon lahaa? Wuxuu leeyahay, waxaan markasta sii ogaanayay in qayimka iyo si lamida Islaamka si buuxda ay u waafaqsan yihiin markii la eego jecelkayga. Sanado badan waxaan wax markaasi ka baranayay waxyaabo dhowra, tijaabooyin iyo si lamida qal. Markii dambena waxaan aqrin jiray waxa Islaamka markaasi sheegay 1400 oo sano ka hor. Markaasi ayaan isurin jiray, haddii aan tan horey markaasi u akhrisan lahaa, sanadahaasi badan ee tijaabada iyo si lamida qaladka ah waan ka badbaadi lahaa, calashaan mar horaaba diinta Islaamka qaadan lahaa. Markaas ayaa go-aansaday inaan muslim noqdo. Waxaan idhi, waa inaan hadda muslim noqdaa. Saaxiibadeeda oo dhanne way wada ogaayeen inay tani soo socoto, maxaa yeelay qoyskayga iyo saaxiibadeeda waa ay ka warqabeen jaceylkan u qaba diinta Islaamka.
Markii ugu dambeyntii aan shahaadada ku dhawaaqayna, dad badan ayaa markaasi layaab ayna ku noqon, maxaa yeelay waxay yidhaahdeen, "Waan ogeen inay tani markaasi dhici doonto." Ma jirin hal dhacdo oo keliya oo go-aankan igu dhalisay, waxay ahayd safar dheer oo aqoon iyo islamida fikir ah. Waxaan dareemay inaan haysto aqoon markaasi ugu filan, laakiin markii aan Muslim ka noqdani waxaan ogaaday inaan weli markaasi wax badan garanaynin, ayuu leeyahay. Waxaad markaasi noloshaada oo dhan ku qaadan kartaa barashada Islaamka, haddana waxaad markaa ogaanaysaa in aqoontu marnaba aysan dhammaanin. Waxaa la yidhi, "Maxaa isbedelay markaad Muslim ka noqotay?" Su-aashaas ayaa la weydiiyey. Wuxuu leeyahay, "Waxaan dhihi lahaa laba arrimood oo keliya. Waxaan ka fogaaday jaceylka adduunka. Waxaan noqday," ayuu leeyahay, "qof markaasi ku xirnayn hantida iyo sidoo kale raaxada adduunka ah. Waxaana markaa iibiyey gebi ahaanba saacadihii qaaliga ahaa ee aan haystay. Waxaan markaa reebtay hal oo keliya iyo labadoo muuqaal ahaan aan jeclaa. Intii kale ee qaaliga ah waan iska iibiyey. Waxaan lahaa gaadiid badan oo qaali ah, hal baabuur oo keliya ayaana markaasi hadda leeyahay. Waxyaabaha qaaliga ah hadda ma xiiseeyo, sidoo kale wax gaara iyo micno gooniya iguma fadhiyaan. Markii hore way adkeed inaan ka tago, laakiin hadda waxaan u arkaa," ayuu leeyahay, "inay yihiin culeys oo keliya. Waxaan weli markaasi jeclahay meelaha quruxda badan iyo hoteelada wanaagsan, laakiin xitaa kuwaasi hadda iima keenayaan farxadda. Inkastoo aan jeclahay hoteelada iyo meelaha wanaagsanne," wuxuu leeyahay Julia, "farxad markaasi iima keenayaan. Xitaa waxaan doorbidayaa inaan guriga joogo, sababtoo ah guriga ayaa si fudud markaasi ugu gutaa cibaadadeeda iyo jadwalka maalinlaha ah. Marka safar ku jirane way ugu adag tahay. Sidaa daraaddeed nolosha raaxada badneeda hadda xiise gaara iima lahan. Waxaan mararka qaar sawirtaa amaba sawirada raaxada kusoo bandhigaa Instagram-ka si aan dadka markaasi u daawadaan. Dabadeedna waxaan ku lifaaqaa fariin wanaagsan oo ku saabsan diinta Islaamka iyo wanaagga iyo si lamid a halka diintani aniga igu hagta," ayuu leeyahay. Sidoo kale mid labaadna wuxuu leeyahay, "Waxaa noqday hogaamiye degan oo naxariis badan. Waxaa noqday qof aada u degan oo naxariis badan, gaar ahaan markii ay timaado qoyskeeda. Markii aan bartay nolosha Nabigeena suban ee naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatay, waxaan ogaaday wax fara badan oo iga yaabiyey. Sidoo kale waxaan markaasi isku dayey inaan raaco wadadiisa, waxaana aada uga helay degnaanta, dulqaadka iyo fahamka badan ee Nebigeena." Waxaa la weydiiyey su-aal ku saabsaneed, "Waxay u muuqataa inaad Islaamka ka hesho xasilooni aysan lacag iyo si lamida guul adduun markaasi ku siin karin." Wuxuu leeyahay, "Taasi waa run." Julian ayaa ku waramaya. "Waxaan ahaan jiray qof ururiya saacadaha qaaliga ah. Waxaan ku bixi jiray in ka badan $1 milyan anigoo iibsanaya saacadaha Rolex-ka iyo noocyada kala duwan. Ugu dambeyntiina waxa ii timid," ayuu leeyahay, "saacaddii aan muddada dheer sugayay ee Rolex Platinum Daytona," ayuu markaasi leeyahay. "Waxaan sugayey dhowr sano," ayuu leeyahay, "adigoo ku dhawaad 5 sano ayaan sugayay. Markii la ii keenay waxa uma dareemin, waxaan iska ahaa qof caadi ah. Wax walbana waa isbedeleen," ayuu markaasi leeyahay. Sidoo kale waxaa markaasi leeyahay, "Maxaa iska bedelay aragtidaadii markaad ogaatay in noloshaada dhab ahaantii ujeeddo ay leedahay? Maxaa iska bedelay?" Wuxuu leeyahay, "Markaad ogaato waxa noloshan dhab ahaantii ujeedadeedu tahay, markaad ogaato in shaydaanku siyaabo fara badan oo aad markaasi kugu mashquulinayo, sidoo kale markaad fahanto in raaxada dhabta ah ay ka timaado iimaanka, qoyska, caafimaadka jirka iyo xoriyadda, oo aad ogaato in sujuudda kuu keento farxadda ka badan baabuur qaali ah, markaasi waxaad isweydiinaysaa, maxaan ugu mashquulayaa waxyaabaha adduunkan yaala? Waxaan hadda u arkaa inay yihiin waxyaabo keliya qofka ku mashquulo. Haddii aad markaasi ku raaxaysto isticmaalka wax fiican, dhib ma lahan, laakiin ururinta hantida iyo weliba alaab aad isleedahay si gaar ay ku anfacayaan waxa ay noqon karaysaa wax aan micno lahayn. Anigana mar damba kuwaasi kama mid noqon doono," ayuu hadalkiisa markaa Julian sii dabadhigay. Sidoo kale waxaa markaasi la weydiiyey caqabadihii uu kala kulmay intii uu Muslimka ahaa. "3 sano oo aad Muslimka aheeda, caqabado ma la kulantay?" ayaa leeyahay. Wuxuu leeyahay, "Haa, dabcan. Waxaa markaasi ka shaqaynayay shirkado waaweyn oo Maraykanka ah. Mana ahayn wax wanaagsanna markii la eego adigoo Muslim ah in shirkadahaasi aad ka shaqayso, si wanaagsanna laguguma soo dhaweynayo. Sidoo kale waxaan la kulmay naceeb fara badan oo internet ku saabsan. Dad ayaa igu tilmaamay qof qoomkiisii qiyaamay iyo weliba magacyo kale oo aad u fara badan. Arrinta qosob kalene waxay ahayd in Islaamku uusan wax shaqo ah ku lahayn jinsiyadeyda, laakiin dadka wax neceba," wuxuu leeyahay, "mararka qaar sidaasi ayay u hadlaan. Anigu waxaa naceebkaasi u bedela fursad," ayuu leeyahay. "Waxaan rajeynayay in qaar ka mid a saaxiibadeeda Maraykanka ay bartaan amaba ay igu bartaan wax wanaagsan oo ku saabsan Islaamka oo keliya. Xitaa dadka internetka iga neceba waxaan si ulakac ah markaasi ama si ulakac ah ay u faafinayeen fariimahayga. Naceebkana wuxuu markaasi ka caawinaya muuqaalkan in uu dad badan gaaro," ayuu leeyahay.
Marar badan waxaa markaasi u duceynaya dadka aniga neceba. Waxaan Alle ugu baryayaya in uu hanuuniyo oo nolol wanaagsan siiyo. Mararka qaarkoodna waxaa markaasi ku yidhaahdaa, "Walaala, dukaankayga waxaa markaasi ku yaala qol salaada markaasi lagu dukado. Kaalay oo halkaas aan ku wada dukano, kadibna aan kuu sharaxo waxa Islaamku yahay." Haddaba dad yar oo sidaasi yeelay waa ay jireen. Waxaan aaminsanahay in xitaa dhibaato kasta oo ka dhalata Muslimiinta loo rogi karo fursad wanaagsan, ayuu leeyahay. Qoyskaygu hadda wax badan ayay Islaamka markaasi fahmeen. Waxa ugu farxadda badanna waxay ahayd in walaalkay uu qaatay shahaadada. Haddaba waxaa la weydiiyey sidee ku dareentay markuu walaalka qaatay diinta Islaamka. Wuxuu leeyahay, "Farxad gaar ayay ii ahayd, aad ayaan u ooyey, dareen badan ayaana sidoo kale galay. Waxay ahayd daqiiqad qurux badan," ayuu leeyahay. "Waxaan aaminsanahay haddii nin markaasi ku nool reer galbeedka uusan lahayn cabsi, uusan gaari karaynin nolosha ugu fiican ee markaasi uu rajaynayo. Qof kasta oo dareema inuu Alla markaasi la xisaabtamayo wuxuu noqonayaa qof wanaagsan. Marka qof aan jeclahay shahaadada qaatane, aad ayaan uga farxaya. Xaqiiqdii waxaan dareemay in noloshiisu ay kasii fiicnaan doonto sida hadduu yahay. Wuxuu noqon doonaa aabbo wanaagsan, walaalo wanaagsan, xubin fiican oo bulshada markaasi ka tirsan. Waxaan arkay saaxiibo badan oo Muslimiin noqday. Waxaan rajaynayaa in ay sabab ahaan qaar ka mid ah ay ka dhigaan dad markaasi qaata diinta Islaamka. Taasina waa daqiiqada ugu qurux badan inaad aragto qof qaata diinta Islaamka, haddana markaasi qof kale markaasi gaarsiinaya." Waxaa la weydiiyey, dhowaan waxaa soo gudatay cumro, sidee bay kula aheeda? Haddaba wuxuu leeyahay Julian, "Runtii haddii aan kuu sheego, runta haddii aan kuu sheego, waxaan leeyahay dhibaato la xiriirta meelaha dadka ay ku badan yihiin. Aad ayaan u necbahay meelaha dadka ay ku badan yihiin," ayuu leeyahay. "Waxaan sanado badan ka shaqaynayay dalal dagaalo ay ka jiraan. Marka meel ciriiri noqotane, maskaxdeeda si toosa waxaa markaa isugu diyaarinaysaa khatar aad u fara badan. Waana lagu soo barbaariyey, maxaa yeelay meel cariiri ah haddii aad ku aragto dalkii aan kasoo shaqaynayay, waxaad isku diyaarinaysaa qarar waa," wuxuu leeyahay, "khatar aad u fara badan. Laakiin cumradu waxay ahayd waayo aragnimo qurux badan. Waxaan jeclaa inaan barto sababta loo sameeyo tallaabo kasta oo cibaadada ka mid ah iyo si lamid ah taariikhdeeda. Waxay ahayd wax aada u xiiso badan," ayuu leeyahay. "Ma aanan dareemin nasasho badan, sababtoo ah dadka aad bay u badnaayeen. Dad badan ayaa igu yiri, 'Marka xigta Madiine booqo.' Insha Allah taas ayaan qorsheynayaa." Haddaba wuxuu leeyahay, "Salaadihii ugu qotada dheeraa waxaan ku tukanayay qolkayga hoteelka aan ka degnaa, sababtoo ah meelaha ciriiriga ah weli ay ugu adag yihiin inaan la qabsado." Sidoo kale waxaa la weydiiyey su-aal ku saabsan Ramadaankiisii ugu horeeyey iyo weliba haddii markaasi uu soomay. Wuxuu leeyahay, "Ramadaankii ugu horeeyey aad buu igu adkaa. Haa, waan soomay. Biyo igu filan ma cabin," ayuu leeyahay. "5 maalmood kadib caafimaadkaygii waa uu xumaaday. Waxaana aaday dhakhtar. Dhakhtarkiina wuxuu igu yidhi, 'Waa inaad markaasi soonka furtaa oo aad markaa caafimaadkaaga ilaalisaa.' Waxaana markaasi kadib bartay in soonka aanu furin, balse biyo badan cabo, sidoo kale aan isticmaalo waxyaaba markaasi jirkeyga ku heenaya biyaha inta aan soomanahay. Si tartiib tartiib ah ayaana markaasi soonku la qabsaday. Ramadaanku guud ahaana waxaan cunaa cunto ka yarara intii caadigeed," ayuu leeyahay. "Murqo badan ayaa lumiyey," ayuu leeyahay. "Welina ma aanan helin habka ugu fiican ee jimicsiga Ramadaanka la isugu dheelitiro," ayuu leeyahay. "Laakiin waxaan ogaaday wax ka muhiimsan dhammaan Ramadaanka. Mudnaanta koowaad waa diinta, ma aha shaqada, ma aha jimicsiga, ma aha madadaalada," ayuu leeyahay. "Waxaan sidoo kale diidaya casuumaado badan oo afur ah. Waxaan leeyahay, walaala, anigu Ramadaanka iguma saabsana inaan habeen kasto la afuro bulshada amaba cunto aan la soo qaatay. Waxaan doorbidayaa inaan joogo gurigeyga, Qur-aanka akhriyo, cibaadaysto oo aan markaasi yareeyo mashquulka markaa ku saabsan adduunka," ayuu leeyahay. Sidoo kale saameynta uu ku yeeshay caruurtiisa marka uu qaatay Islaamka ayaa la weydiiyey. "Caruurteyda mararka qaar way ila dukadaan," ayuu leeyahay. "Waxaan u arkaa inay tahay wax qurux badan oo qoyskayga mideeya. Waxaan noqday aabbo markaasi ka wanaagsan sidii hore, kana degan sidii hore. Kahor Islaamka waxaan aada ugu mashquulsanaa lacag iyo si lamida adduunkan wax yaala. Haddana waxaan dhinac ka dhigay taleefankeyga, caruurteeda ayaan waqti markaasi siiyaa. Waxaan noqday," ayuu leeyahay, "waalid si dhaba markaasi ugu soo jeeda caruurtiisa, isla markaana waqti markaasi la qaata." Sidoo kale waxaa la weydiiyey barakadii uu dareemay. "Waxaa jira hal arrin oo markaasi aan filayo in aan si isku filnaana ugu hadlin," ayuu leeyahay, amaba si ku filan aan ugu hadlin, waana mahadnaq markaasi ku saabsan Allah subxaanahu watacaala. Dad badan aanan garanaynin ayaa iisoo qora, "Waana kuu duceynay." Haddaba qaarkood hadiyado ayaa markaasi iisoo diraanna. Waxaana markaasi dareemay in Alla markaasi barako badan i siiyey. Anigoo culamo ma ihi, wax badanna ma aqaano markii loo eego culammada, ayuu leeyahay. Laakiin si kastaba ha ahaatee, hadaladeedu waxay markaasi gaaraan dad aada u fara badan. Waxaan rumaysanahay inay taasi markaasi tahay baraka aada u weyn. Wax kasta oo nolosheeda ah waxay u muuqataa inay aada igu fududaayeen. Waxaan leeyahay, tan iyo markii aan joojiyey inaan markaasi Nasiibka rumaysto. Hadda meeshaan fiiri, wuxuu leeyahay: tan iyo markii aan joojiyey inaan nasiib rumaysto, waxaan noqday, ayuu leeyahay, qofka ugu nasiibka badan anigu. Markaasi macnaha wuxuu leeyahay, markii hore nasiib oo keliya iska rumaysnaa, laakiin hadda markaan joojiyey inaan nasiibkii aan rumaysnaado, waxaan noqday qofka ugu nasiibka badan dunida. Waxaan ogahay in sababtaas ay tahay barakada Alle oo keliya. Anigu nasiibka inaan rumaysto waa iska daayey oo wax walba waxaan dareemay inay yihiin wax qoran. Macnaha ninkan hadalkiisa guud wuxuu leeyahay, wax nasiib la dhaho ma jiraane, wax walba waa qoraal, wixii uu Alle kaloo jeclaado ayaadna helaysaa. Marka qof nasiib badanne waan noqday, inkastoo aan joojiyey rumaysnaanta nasiibka. Qof walba wuxuu Alle u qoray ayuuna helaya, ayuu leeyahay. Haddaba tale ayuu siiyey dadka doonaya inay Islaamka markaasi soo galaan diinta Islaamka. Wuxuu leeyahay, qof kasta oo ka fikiraya inuu Muslim noqdo, waxaan leeyahay, ha u maleynin inaad markaasi fahmi karto faa'iidada Islaamka adigoo ku dhaqmin. Anigoo qalad baan sameeyey. Waxaan Islaamka muddo dheer ahaa mid u baranayay si aragti la-aan oo keliya. Waxaan jeclaan lahaa inaan dhaqankii hore markaasi aan ama dhaqankaygii hore aanan dib markaasi u raacin ama waddadiisa aan aadin. Taasi waa waxa keliya ee aan ka shalaynayo. Haddaba wuxuu leeyahay, Islaamka markaada adigu diinta Islaamka qaadato, isku day inaad wax barato, sida anigoo kale 10 sano waxbarasho kadibna Islaam ka qaadan. Fariinta ugu dambeystana wuxuu leeyahay, waxaan oran lahaa dhaqanka reer galbeedka wuxuu marar badan dadka ku mashquuliyaa lacag, baabuur, sumcad iyo sila mida muuqaal wanaagsan, laakiin farxadda dhabta ahi halkaasi marnaba kama timaado. Aniga dhammaan waa soo mara, ayuu leeyahay. Waxaan soo doortay iimaan, qoys, caafimaad iyo xuriyadda. Qof kasta, ayuu leeyahay, waa inuu isaga markaasi raadiyaa waxa noloshiisa macnaha u yeelaya. Haddii kale bulshada ayaa kuu sheegaysa sida aad u noolaan laheyd. Aniga ahaane, nolol aan iimaan lahayn waa nolol aan dhammaystirnayn. Waxaan aaminsanahay in Islaamku yahay nidaamka ugu dhammaystiran ee nolosha. Mar kasta oo aan markaasi ku dhaqmo diinta Islaamka sida ugu wanaagsan ee aan awoodane, waxaan noqdaa qof farxad badan, waxaan noqdaa qof karti badan, waxaan noqdaa qof faa'iido badan u leh qoyskiisa iyo si lamida bulshada. Sidaa daraaddeedna waxaan isweydiiyaa, haddii faa'iidooyinka keliya laga helaya Islaamka, maxaa qofka markaasi u diidaya inuu qaato diintan Islaamka? Sidaa daraaddeeda wuxuu leeyahay, qof walba oo diinta Islaamka kusoo biiraya waxaan leeyahay, isku dayin sida anigoo kale inaad barasho dheer gasho. Isku day markaad qaadato diinta Islaamka in aad horeba barashadaada usii guda gasho. Haddaba wareysigan cajiibka ah ee lala yeeshay Julianna waxaa laga baran karayaa cashiro aad u fara badan oo ku saabsan iimaanka, akhlaaqda iyo isbeddelka qofka. Kuwa ugu muhiimsan waxay tahay: kow, raadinta waa runta, raadinteeda waqti ayay qaadan kartaa. Ninkani wuxuu Islaamka markaasi baranayay ku dhawaad 10 sano ka hor inta uusan Muslim noqon, wuxuuna rabay in uu go-aankiisa ku saleeyo faham ee uusan ku salaynin dareen amaba dad raacid oo keliya. Labo, Islaamka si dhab ah looma fahmo in markaasi lagu dhaqmo oo keliya. Wuxuu markaasi kuu sheegayaa in nabadda qalbiga iyo xiriirka Alleh aan si buuxda markaasi loo dareemi karin ilaa qofka uu bilaabo salaada, sujuudda iyo si lamida cibaadada. Saddex, akhlaaqda muslimiinta wanaagsan waxay noqon kartaa dacwada ugu xoogan. Dadkii ugu saameynta badnaa ee noloshiisa ma ahayn dood badan, balse waxay ahaayeen muslimiin edab leh, daacad ah, qoyskooda daryeela oo akhlaaq wanaagsan leh. Sidaa daraaddeeda dacwadaasi ayaa aada markaasi u deeqday. Afar, iimaanku wuxuu qofka ka caawiyaa inuu markaasi samro oo isagu markaa u samro weeyaane musiibooyinka kala duwan oo uu la kulmayo. Wuxuu aada ula dhacay sida nin wiilkiisii 2 jirka ahaa uu ugu geeriyooday, alxamdulilahna u yiri, tanina waa qadarka Allana uu usii raaciyey. Taasi waxay ku dhalisay inuu si sax usii barto Islaamka. Nabi Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee, waa tusaalaha ugu wanaagsan ee hogaaminta qoyska. Wuxuu bartay in xooggu uusan ahayn qaylo amaba xanaaq, balse uu yahay degenaansho, dulqaad iyo si lamida naxariisa, iyadoo la raacayo jidkii saxda ahaa ee nabigeena suban. Farxadda dhabta ahi kuma jirto hantida. Inkastoo uu lahaa baabuur badan iyo saacado qaaliga ah, wuxuu markaasi sheegay in farxad joogto ah ay siin waayeen. Wuxuu dareemay in iimaan iyo si lamida cibaadaduba ay ka qiimo badnaayeen hantidii qaaliga ahaa ee gacantiisa markaa kusoo dhaca. Ramadaankune wuxuu markaasi baraa kala horumarinta waxyaabaha muhiimka ah. Wuxuu ogaaday in bisha Ramadaanka mudnaanta la siiyo cibaadada, halka shaqada, jimicsiga iyo madadaalada markaasi la yareeyo. Naciibka iyo dhaleeceyntana waxaa loo rogi karaa fursad wanaagsan. Halkii ugu jawaabi lahaa caro iyo qayli, wuxuu u sheegay dadka in markaasi diinta Islaamka fiiriyaan. Dadka badankooda isagoo markaasi dhaleeceynaya, aflagaadeynayeen, Wuu u duceeyey oo naciibkoodii ayuu u isticmaalay fursadda uu dadka markaa ugu sharaxo diinta Islaamka. Qoyska iyo caruurtani waxay ka faa'iidaystaan isbeddelka wanaagsan ee waalidka. Wuxuu sheegay inuu noqday aabbo degan, caruurtiisana waqti markaas siiya, taasoo keentay in caruurta ay ku daydaan oo ay salaada markaasi ka daba dukadaan. Barakaduna waxay markaasi ku timaadaa oo keliya adeecidda Allah. Wuxuu rumaysan yahay in marka uu ku dadaalay diintiisa, noloshiisa ee soo gashay barako iyo isla mida xasilooni. Guud ahaan fariinta ugu weyn ee wareysigiisana waxay noqotay: qofka ha raadiye runta, ha raadiye diinta si qoto dheer ah, hana ku dhaqmo, ayuu leeyahay, waayo isbeddelka ugu weyn wuxuu markaasi ku bilaabmayaa qalbiga iyo sidoo kale xiriirka uu la leeyahay Allah. Aad umahadsantii walaalaha qiimaha badan, kaga mahad celinaya ilaa dhammaadka danaala soo gaarteenna. Haddii aad tahay saaxiibka cusub channelkan, subscribe noo saar, muuqaalka noo like garee, fikirkaaga kadhiiba, saaxiibadan la wadaaga, walaalaha mar walba ila socday dhiirigeliyane aad ugu mahadsan yihiin. Tan iyo kulan dambena waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum.